Habeenkii ay dilaysay dilka sidatan ayaa u dhacay, ayadoo midigood halkan ay kasoo baxaysaa. Kadibna waatan sidaa ujeedaa midida ayay gelisay.
Ama cimaamadaada halkaasaan iska kaa dhigaynaa, waa iska kaa dhigaynaa, ama qof shaqaysanaya noqo. Muxuu TikTok uga ooyayaa oo ugu soo ordaya?
Su-aashuu Daahir weydiiyey Muuse fahmin. Basadiir.
Wuu fahmay, asaa badboodaya maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan ii rajeynaa adinku caafimaad qabo maalinteena muuqaalka sinimada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynba update-keena la socod maalintii afar muuqaal, muuqaal xiise leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Soo dhawaad. Muuqaalkan isagoo laba qodob oo xasaasi ah. Labadaas qodob oo kale ah, waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo soo gudbiyay dhawaan 3 isbuuc ka hor meelahaas oo xaaskiisa ay ku dishay Guriceel, kadib markii toori ee la dhacday ninkaasi. Waa ninkan isaga ah. Inkastoo ninkaasi markii hore war beena laga gudbay, warkaas waa in xubintiisa taranka laga jaray, laakiin warkaas been ayuu noqday, balse xaaskiisa ayaa si kale u dhaawacday. Haddaba ninkii waxaa laga soo tabinayaa dhaawiciina uu dhintay, inkastoo warkaas xaqiiqo weyn loo helin, laakiin gabar sheegtay in isaga dhalatay ayaa Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku caynayso xaaskaasi, ayadoo lehna maxkamadda lasoo taago. Iyo weliba qodobka labaad oo ah isagani ninkii ahaa Farxaan Dirac ayaa waxa uu halis ugu jiraa in dhammaanba social media laga midoobay, sida YouTube-kiisa iyo weliba Facebook-kiisa, sidoo kale TikTok-kiisa. Adduunka ha ku tashanin wax aadan lahayn. Haddaba Farxaan Dirac waxaa kusoo kala fireeyey oo mas ku noqday ninkii Basadiir ahaa. Wuxuu dhahay muuqaaladii lacag ka sameeya imana siiyo. Haddaba xaalka aad iyo aad ayuu u adagyaa. Muuqaal dheer oo dhex maray ayaa halkan ka daari doonaa, laakiin marka hore ku bilaawna ninkan xaaskiisa ay dishay ee geeriisa soo tabinayo. Haddaba qaabkii u dishay waa kan ila daawado, inkastoo aan dhamaystiri karin muuqaalka oo YouTube iyo ogoleyn, laakiin inta hore xaaskii oo wadato tooray iyo ninkii oo aroos galayo ayay ka maseertay midi ayadoo wadato ayay waxay weeraraysaa isaga iyo weliba xaaska uu guursanayo.
Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday haweeneydii xalay degmada Guriceel ku weerartay ninkeedii oo xaas labaad guursanayay, islamarkaana garab socday xaaskiisa.
Qaabkaasi wax u dhaceen. Dumarkii waxay bilaabeen sanadka inay dadka dhameeyaan. Yaa dumarkii rag waa dhameynaya taagiin. Sida muuqaalka ugu jeedaanba, isaga oo la galbinayo arooskiisa oo gabadh oo guursanaya gacanta uu haysto ayaa gabadhan soo weeraraysa. Toray ayay wadataa, shalab dhab, qabso qabso qabso, labadu way dhaawacday. Marka waxaa laleeyahay ninkan wadnaha ka gashay, dhaawacuu ahaa ninka maalmahan dhan dhaawacuu ahaa, dhaawacii u dhintaa leeyahay. Haddii ay run tahay uu dhintay, Alla yaa raxma leenahay. Haddii uu dhaawac yahana, Allaha booga dhayo. Dumaroo, marka hal arna idin sheegaa, tallaabada aad qaadaysiin ka fiirsada. Tallaabooyinka qaar ee maseerka ah waxay sababi kartaa in uu dhiig daato. Marka adigoo maseer dartiis wax u sameynaya, aakhira lagama yeelaya waa maseersanaaye, dhiig hadda aadinina. Hadda muuqaal caddeyn idin horkeen gabadhii oo ninka toorey gelinayso. Marka ninkaas isaga xaaladiisa waa ka warkeeni doonaa insha Allah. Balse gabadh dhalatay isaga ayaa waxay Facebook soo dhigtay ayadoo leh walaalkay maanta igu duceeya, wuu naga hooseeya in idhaahde. Ma aqaan marka inuu markaas sax yahay in kale, arki doonaa insha Allah. Qodob kalaad u gudagalna. Marka ninkii ahaa Farxaan Dirac waxa uu halis ugu jiraa dhammaanba social media in hawada laga saaro, sida Facebookiisa, YouTubekiisa, TikTokiisa. Ninkii Basdira wuxuu leeyahay Muqdisho imaanayaa si aan ninkan isaga maxkamad ugu furo. Wuxuu leeyahay muuqaaladu lacag ka sameeyaa. Marka lagu leeyahay yaa nimankii lagu leeyahay qaar kamid Afrikaanta ma lahan wax abaala, waa iska sidaan. Basdiriyaana baray, Farxaan Diracaana baray. Yaa Muqdisho keenay? Yaa gaari burufa kusoo dhabeeyey? Yaa hotel seexiyey? Yaa show u qabtay? Farxaan Dirac waay. Afrikaan markaa siiba Afrikaanta qaarkood wax abaala ma laha. Marka ninkii Basdiir hadda wuxuu leeyahay Farxaan Dirac hawada ka saaraya social media dhan, haddii kale lacagtuu ka samey muuqaalada kala baro kala bar ama dhammaantoodba aniga iskaan haysiiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Muqdisho imaanaya si ninka maxkamadda ugu furo. Cajaayib cajaayib. Waxay daawatiin muuqaal dood dheer oo dhex marayso isaga iyo weliba Basadiir, iyo weliba ayada loo kala turjumayo oo la dhaxaadinayo. Bay la daawaday. Yaa idinla qaldan adigasa Basadiir before Farxaan Dirac ma garanaysa? Farxaan Dirac ka hor anigu maya, Farxaan Dirac ku bartay. Ila daawada.
Ama cimaamadaada halkaasaan iska kaa dhigaynaa, waa iska kaa dhigaynaa, ama qof shaqaysanaya noqo. Muxuu TikTok uga ooyayaa oo ugu soo ordaya? Midda kale, TikTok Soomaalida uu ku dhibaataynayo.
Farxaan, waxaan ku weydiinayaa, YouTube-ka maahana ma isticmaashaa Facebook? Ma gelisaa muuqaalada?
Hal kaliba uu leeyahay ma geliyo. Facebook waa ii shaqeeyaa, laakiin YouTube video uu leeyahay ma isticmaalo anigu, halka ma gasho. Lacagta ugu badan dee Facebook baa laga helaa.
Facebook waa ogta in 10,000 5,000 laga helo bishii.
Waayo dee an original baa lagu haystaa hadda, an original baa lagu haystaa, isagii baa isticmaalaya Facebook an original ha, isagii baa isticmaalaya Facebook.
Okay waay, asaga waxaa weydiisaa Muuqaalada uu soo duubo isaga ma isticmaalaa oo meel ma gashtaa?
Isaga iska daa, YouTube-ka YouTube 300 u maraya oo aan 10 jeer u share gareeyay buu leeyahay.
Marka ma kuwa adiga kuu soo diray
Oo soo gashadaa.
Sawaaxiliga ay ku hadlaya gashtaan?
Sawaaxiligooda ayagoo abaa loo daawadaayo ay gashadaan. Intaasna wuxuu leeyahay dad baa taajiray. War dadkii dee taalantigoodii buu ku taajireene, isagii wixii af Soomaali baan ku qurxinaynaa ee taalanti meesha ma yaal.
Okay, waxay weydiisaa ninkan, muuqaalada aad duubaysa ma ka dhigaysaa contract oo ma joojinaysaa inaad meel kala geliso? Ii weydiiye intaas.
Maxaa dhahda Daahir oo kusoo celi?
Muuqaalada aad duubaysid, ama 5 ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaane, ma joojinaysaa inaad iyagana istimcaasho oo si original ay u noqdaan? Faraha ma ka qaadaysaa? Weydi.
Basadir.
Naam.
Anakuuliza Dahir, hiyo video ya zako kwanza, Farxan Dir awekangi Facebook juu inahitajika mtu yani kama wewe unaweza weka Facebook yako, si unajua. Sasa anakuuliza Dahir, unanisikia? Muimaklo ya moi maklo wewe.
Yes. Yes.
Anakwambia Dahir, utasimamisha kuweka video zako kwingine ambao itatumika hapo tu kwa Farhan. Yes au no?
Mjibu hivi,
Eh.
Mjibu hivi, tofauti na video zangu Farahandra nimepiga kila mtu, kila anayeposti video zangu Farahandra aliniambia nimpige copyright, na kuna watu wengine la haula wala kuwata ila bila ila aliyul azim. Kuna watu wengine nimewapiga copyright, channel zimeondoka kabisa. Mtu pekee anayepandisha video zangu ni Farahandra.
Su-aasha muu fahmina umalaynaa Raxma.
War waxaan yaa copyright kala hadlay, waa wax qalbacan qabay.
Su-aashu Daahir weydii Muuse fahmin. Basadir.
Wuu fahmay, asaa badboodaya maahee kan.
Umenisikia?
Basadir, ngoja nikwambie.
Umenisikia nani Rahma?
Sikia nikwambie, Daahir amekuuliza no sorry, amekwambia unaweza kustop kuweka video zako kwa channel zako pia kwa muda.
Waa u sheega sasa, u sheega aniga bo.
Ah, sida copyright loogu qabsado kale.
Mwambie mwambie Dhahir, Mwambie Dhahir, mwambie Dhahir, kutokana na malipo ya Farahandira tukienda vizuri, nipo tayari hata nisiposti kwenye chaneli zangu zote video nikamtumia yeye tu video yangu mimi, kwa sababu wanaonisapoti watu wote wapo huko alipo.
Wuxuu dhahay Daahiro, wuxuu dhahay hadduu Farxaan lacag fiican isii haayo waan joojinayaa uu dhahay, hal xaba hata ma post garaynayo uu dhahay, oo video aniga oo meel aniga aan leeyahay ma gelinayo uu dhahay, asaan u diraa waxa dhan, laakiin haddii lacag fiican la ii siinayna wuxuu dhahay hade waan ku qasbanahay inaan.
Ninka waa bodboodayaa si oo loo fahmi karo ma jirto. Mar wixii hadduu asaga meel gashto, qofkan hadduu meel gashto bas weydiiyo, waxba kama soo baxayaan, ma fahamta?
Ma gashanaya uu dhahay haddii lacagta la ii siinayo lacag fiican oo haddii la ii siinayo igu filan uu dhahay mishaarteeda.
Meeqa rabtaa inaad faraha ka qaadaan rabaa muuqaaladooda? Meeqa rabtaa?
Basadiir, Basadiir.
Yes.
Unauliza, Basadir, unauliza itakutosha pesa ngapi wewe sasa ili ustopishe mavideo zako kupost kutoka kwako?
Bokoroda. Kabisa. Kila mwezi.
Eh, ili ustopishe na wewe usipost zako, itumike tu kwa Farhan.
Okay, nipo tayari. Kama video ambazo nitakuwa natumia tu Farhan, mimi akinilipa milioni 3 inatosha. Milioni 3 inatosha tu.
Dola kama ngapi?
Wafanyakazi wangu nawalipa milioni 2, nabaki na milioni 1, inatosha.
Dola kama ngapi?
Ngoja, Rahma sugi ya Rahma sugi. Basadir, Daahir alisema
Dola milioni 3 Rama, dola milioni 3 ni sasa dola 1,500 basi.
Wuxuu dhahay 1500 haddii la siinayo waxa dhan waa stop gareyna u dhahay, aniga ase bas isticmaalayo u dhahay, aniga ma isticmaalayo $1500.
Okay, meel ka fiicanana aan hayaa marka. Hadda meequu helaa bisha ka helaa YouTubekiisa iyo Facebookiisa wixiisa?
Anakuuliza Bisadir Daahir, anakuuliza we pesa yako total yote Facebook na YouTube huwa unapokea kwa pesa ngapi? Anakuuliza.
Milioni 5 mpaka 6, fanya milioni 7.
Kwa dola ngapi? Kama dola ngapi?
YouTube and Facebook milioni 7, milioni 7 napokea kila mwezi.
Sema kwa dola. Dola ngapi hivi? Dola ngapi kwa dola?
Milioni 7 ni dola 3,000, dola 3,000, dola 3,000.
$3,000 aan ka helaa u dhahay kudigoodba marka laisku dardaro.
Lacag la'aanta sheeganaya maxay tahay marka lacag fiican soo gashay?
Let me comment.
3,000.
Let me comment dollar.
3,000 uu dhahay, 3,000.
Nani Zahir?
Saddex miyaaba heli karaa muxuu maalaa marka?
Zahir, Zahir, let me comment the dollar.
Maxaa raadinaysa?
Waa yaabana muxuu la laabanaya 3,000 hadduu heli karo.
Let me comment.
Haye, muxuu naga dhex raadinayaa? Adeer, u sheeg, weydii.
Waaba riis ninka lacag
Midda kale, dhammaantiinba waxaaba idiin sheegayaaba, waxaaba kasoo ninkan uu maanta oo dhan la qaylinaya 3000 iyo laba toonna ma hele. Wuxuu isleeyahay maanta lacag badanaa lagu siinayaayo, wax dhacso isleeyahay, cadkaaga dhacso. Laakiin TikTok iyo ma garanaysaa Soomaalida gifti maalin walba wallahi inuu usoo istaageen jiblaa hadduu lacag ka helayo, ma fahmaysa? Laakiin xaqiiqda waxay tahay ninkan anigu waa ka tashaday barnaamijyadiisa, waa isug dhammaantiin
Aan dhehe maxaa raadinaysaa marka?
Farahan, Farahan is not TikTok, my brother.
soo maqlaysaa ninkan barnaamijyadiisa anigu waa kansalay.
It's not TikTok.
Waa kansalay, sidaasaan ku kansalay. Muuqaaladiisana waaba iska saarayba, all waa iska saaray. Marka waxaas mashaakil male. Waxa weeye dhalinyaro kale oo aan shilin qaadan baa soo turjumaa, iyagaana dadku rabaan. Ninkaa talent wuu la imaan, hadda lacag maba aha waxa laga doodayo. War wax talent leh oo
Maya, horta ninka weydiinaya, ninka horta waxaa weydiisaan hadduu 3000 helo, waxa uu la ooyayo 300 uga baahan yahay maxay yihiin?
Bal weydiiyo inaade.
Basadir.
Naam.
Basadir, kwanza tuelewane. Wewe umesema unapata nini? Laki, umesema unapata 3,000 ama umesema unapata $3? Hebu nielezee vizuri.
Napata kila mwezi naingiza milioni na milioni 5 kila nikikuchanganya pesa yangu acha na comment naandika pesa nayoipata hapo kila mwezi naandika hapo.
Lacagta intaan kusoo qora hoos ka fiiriya uu dhahay oo dollar ahaan uu dhahay, because aniga waxaan dhahay kuma fahmin si fiican aan dhahay. $300 maa tiri, 3000 maa tiri, si fiican u sheegaan dhahay waxaa tiri dadka dhan ku dhegeysta waa soo qoraa uu dhahay ah.
Hundred iyo thousand ma kala garan waaye, intaasuu lahaa English baan aqaanaa.
Waan yaabana aniga xataa ee sugaa ka sugni.
Rama, Rama, check my comment. Check my comment.
Wuu soo qoray, wuxuu dhahe sugaa soo qoray oo soo qabtay 200 iyo 2,500 oo dollar waaye.
Isoo wacay, isoo wacay.
Intuu isgadiyey fiiri, inta xawaara uu isgadiyey, hadalka yarka ahaabuu 500 ku jaray. Wuxuu
May meeqa
Laba kun iyo shan hadduu qaadanayo muxuu ka rabaa 1,500 wah?
isleeyahay qofkaani qof caadi ah War ninkaan anigu maanta aan iska jaray ee cad xaaraan oo aan iska jaray buu igu noqday.
Okay.
Wallaahi waa jaray bilaahi, barnaamij uu leeyahayna ma rabee. War qofkii wax la turjumi karo ula shaqee oo bal fahan oo Soomaalidii waa dhex keenaya, ha ku qanco.
Nikutumie screenshot.
Xitaa ku diri mayo giftiga siiya, waxaan rabtaan siiya.
Nikutumie screenshot. Nikutumie screenshot.
Abo ninka lacag
Basadir, kama unapata 2,500 dola, sasa kwa nini wewe unawacha kazi yako yote unaitisha nini 1,500? Ni ndogo sana, mbona watu wanakuuliza hivyo?
Okay. Because napata 1,500 nimeomba mimi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sifanyi na Farandra hii kazi kwa sababu ananilipa, nafanya kwa sababu ya love from Somali tu. Na industry, mimi niko kwenye nchi yangu, nenda kwenye show, nenda kwenye show napata pesa,
Su-aasha muu ka jawaabin Raxma, su-aasha muu ka jawaabin.
Wuu ka jawaabaya, sug abaayo.
na matangazo ya kampuni napata pesa, na makampuni nafanya matangazo napata pesa.
Wuxuu dhahay Nyamaza Basadira, un sheega dadka iga aamus.
Niliambia Farahandrila
Ilaahay madaxa kaaga dhaca.
Nimeambia Farhandri Dira anipe hiyo pesa ili mimi nimechoka kufanya kazi za mitaani, tufanye kazi nzuri.
Nyamaza sasa, nimwambie nyamaza, nyamaza. Ah, wuxuu dhahay ninkan Waxaan 2500 aniga aan ka helayo uu dhahay, aniga dad saas oo muxuu dhahay Soomaaliya igu faraxsan uu dhahay, aan arkay videoyaasheeda inay aad u jecel yahaan. Farxaan hadduu iga tagana wuxuu dhahay hadda wax uu hagaagaya ma lahan. 1500-ta waxaan u doortuu dhahay Soomaali darteeda in lacagtaas yar aan qaato, ayagana ii faraxsanaadaan. Ma fahanteen? Saas waaye.
Waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas waa been ku
Soconaysee. Farxaan ninka dad oo caan ka dhiga waayo qabtee.
Saas uu sheeg, waxaas waa been ku dheh. Ninka in la adoro in la caawiyo lacag baa la siinaa, laakiin wax run la rabaa, been been lama rabo.
Basadiir, watu wanakuambia, Dair anakuambia usiseme uongo, sema ukweli, watu watakusaidia, tutakupea pesa, lakini uongee ukweli.
Mwambie Zahiri, mwambie Zahiri hivi, kama na shida ya pesa ningeomba na ni kaka. Mi naongelea kuhusu haki yangu hapa. Kama mimi nafanya mimi haki yangu naongea kwa sababu mimi wamenikimbia, wamenikimbia, nimemwomba Farahanda ili nilete kazi nzuri, kama naweza kunipa dola Farahandra kila mwezi, ana uwezo wa kunipa dola ambayo nimemtajia. Nikapokea hapa Tanzania kila mwezi nimepokea dola, nimefika hapa dola mimi nikapokea dola 300, dola laki kila mwezi dola shilingi milioni 5. My sister, my sister, my brother, R anini Dhahir, Quintasha, Farahan, Rahma, Bokoroda. Mina rizika na maisha ambayo amenipa Subhana wa Taala. Mengine tumwachie riziki nyingine atoe Mwenyezi Mungu. Nimerizika na hicho tu.
Hadda wuxuu dhahay Daahir oo warya dhammaantiisa, hadda wuxuu dhahay 1500-ta isiinaayo, aniga video ma post garaynay, asaga la ku xirnaanaya, anna waan dadaalaya u dhahay, shaqadayda si fiican u qabsanayaa. Dhibaatada wuxuu keentay wuxuu dhahay lacag la'aanta waaye, because ani wuxuu dhahay wiilkan videoyaasha meel gashanaya, anna lacag quman ma helaynin. Marka taas waaye u dhahay, laakiin haddaa hadda oo sheekada sii dheeraato wuxuu dhahay 1500-teeda waa ogolahay n waa kaasaa.
Dee cidna siin mayso hadduu ogol yahay.
Ninkan Ninkan 1500 hadduu 2500 helayo qof oo wax siinaysa oo kale ma jirto.
Yaa siin.
Haddii waxba helayna ha sheego, bishii $800 la siinayaa, $800 ha biil ha ka dhigto, 10 fideona bil walba ha soo duubo. Haddii uu laakiin leeyahay mataqaanaa anaaba ka hela meeshaan 2500, dee nin wax loo aruurin kara ama wax la waxay kara ma aha. Marka la caawin karo war iska beenay wagta waxaas beenna ma rabno.
2500 qof adduunka bushi ma jirto, ma fahanta abaayo, lacag fiican oo qaataa marka.
Basadir sikiza. Basadir Basadir sikiza, Daahir alikwambia sema ukweli hapo sahihi, ndio sasa tunaweza fanya kazi pamoja. Anakwambia kama wewe unapata 2500 dola kwa vitu zako, endelea na kazi yako. Kama hupati, ambao unatudanganya sisi hapo, kila mwezi tunakupea nini $800, unasikia? Eight Basadir, ma maqloya waxaan anaga waa xabeebane.
Codkaa ka xun.
Maya, maya.
Waxaan beentiis waa Asoo intaasoo lacag helaya
Khadkaa ka xun laakiin khadkaa ka xun.
Soomaalida ku silicsanaya sheekadaaneed.
suu dadku wax oga baryaa asaga. Basadir sikiza.
Rahma, Rahma, listen.
Dahir alikwambia jibu ile swali. Dahir amekwambia hiyo kama unapata 2500 dola per month, amekwambia fanya kazi zako. Kama hupati
Ngoja Rahma, ngoja Rahma, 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 sug wax yar. Daahir amekwambia kama unapata dola 200 2500, kwa nini uchague dola 1500 uache hiyo ya
Ah, sasa huyo.
Okay, Rahma, relax, relax. Finish, finish.
Okay.
Kwenye channel yangu mimi, kwenye channel ya King Puss TV naweza nikapata dola 2000. Sasa nisikilize. Kabla mwambie Zahiri hivi, kabla ya Farahandra kuanza kutranslate video zangu, alikuwa na translate na nilikuwa napata pesa bila yeye kunilipa. Hii love niliyoweka hapa ya dola 100, dola 1,005 ili tu Wasomali wasione kwamba mimi na tamaa sana. Dola 1500 itumike kulipa wafanyakazi, ya kwangu ya YouTube itumike kuendesha maisha yangu mimi na familia yangu.
Sio kwenye chaneli yangu ya YouTube nipate pesa hiyo hiyo, nilipe wafanyakazi hiyo hiyo, nilipie location hiyo hiyo, wifi hiyo hiyo, kula hiyo hiyo. Farahandra alipe wafanyakazi, za kwangu zihusike kuendesha maisha yangu.
War cidna wax kaama rabta, iska tag mahaya ilmaada riyaaro.
Warku Maan sheegnaa mase kii horaan wadanaa?
Day eeg.